Ururada rayidka ah, madaxda shirkadda Telesom, saxaafadda, bulshada qiimaha badan iyo guulaystayaasha iman doonaba, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ilaahay baa mahad iska leh subxaana wa tacaala oo inagu kulmiyey madashan qiimaha badan. Waxaa farxad ii ah inaan ka soo qayb galo munaasabaddii labaad ee lagu xulayey mashruuca ama barnaamijka Aroos Wacan, kaas oo ay shirkadda Telesom ku tayeynayso dhallinyarada, sida ay ka dhawaajiyeen, ugubka ah ee aan xaasaska hore lahayn, kuwaasoo ka mid ah macmiishooda ay had iyo gooraale ka faa'iidaan. Waxaan ugu mahad celinayaa shirkadda Telesom inay dib wax ugaga celiso bulshada ay ka macaashto. Waxaanan leeyahay Eebbe subxaana wa tacaala caqligiina iyo cududiina iyo cuudkiinaba ha idiin barakeeyo. Waxaan u hambalyaynayaa intii hore ugu guulaysatay barnaamijka Aroos Wacan iyo inta iman doonta biidni illaahi araxmaan. Waxaan leeyahay sharaa'iga kale ee iyaguna ka faa'iida mujtamaceenna ama bulshadeenna, dib u xasuusta oo milicsada baahiyaadka kala duwan, shaqola'aanta baahsan, dhaqaalaheenna oo hooseeya maadaama aynu dal yar oo curdina nahay. Dibna ugu eega si Eebba idinku barakeeyo inaad kaga qayb qaadataan bulshadiinna inaad wax ku helisaan. Waan u mahad celinayaa Somgas iyo Dhoweeye labadaba, oo markii horena si gaara Dhoweeye ay uga qayb qaateen shaqo abuurka iyo runtii tayeynta qoysaskaba, maantana ay tii oo kale la yimaadeen. Waxaan leeyahay idinkuna soo kora oo kaalin gala insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa in aan maantana mid guulaysta aan ku guulaysan doono. Wuxuu ahaa gobolkii hore aan helay gobolka Sanaag, kaas oo iminka ka mida guulaystayaasha. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaan maantana heli doono mid guulaysta biidni illaahi araxmaan. Aad baad u mahadsantiin dhammaantiin. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Madal bilan oo boqoran waa qaybtii labaad ee barnaamijkeenii Aroos Wacan ee inoo soo qabanqaabisay Telesom. Hore Dhaweeye ahaan waxaan uga qayb qaadanay barnaamijka qaybtiisii koowaad oo lagu qabanayay Hargeysa Stadium. Qaybta labaadna Dhaweeye isaga oo mar kasta ah saaxiibka dadweynaha, saaxiibka bulshada iyo shirkad aan ka shaqaysan mujtamaca laakiin wax ku celisa. Waxa aan sheegi doonaa saddex wax oo aanu kaga qayb qaadan doono maanta barnaamijkeenna, iyo sidoo kale waxaan ka hormarin doonaa faahfaahin yaroo kooban oo ku saabsan adeegga Dhaweeye, inkastoo aad dhammaantiin wada garanaysaan. Adeegga Dhaweeye waxa uu ka kooban yahay dhowr adeeg oo isa saaran. Waxa ugu horeysaa qaybta tagaasida oo aad heli karto 24-ka saacadoodba, qaybta baabuurta VIP-ga oo iyaguna la mid ah. Waxaanu soo kordhinay qaybta mootooyinka oo magaalada Hargeysa oo dhan kuugu adeegaya 10,000 oo shilinka Somalilandna. Waxaanu soo kordhinay qaybta foodka, ama adigoo gurigaaga jooga, goobtaada shaqo iyo meeshii kale aad ku sugan tahayba, adeegga Dhaweeye waxa aad ka dalban kartaa cuntada. Isla marka aad cuntada dalbatidba waxa uu kugu keenayaa goobta aad ku sugan tahay. Cuntada waxa aad ka dalban kartaa hoteel allaale hoteelka aad doonto, kadibna si toosa ayaa lagugu keenayaa. Hoteelada aad ka dalban karto cuntada waxa uu ku dhex jiraa applicationka Dhaweeye ama systemka Dhaweeye ayaad ka dhex arki kartaa. Sidoo kale waxaanu soo kordhinay qeybta loo yaqaano Dameer Nasiye. Dameer Nasiye waxa weeye qeyb xamuula oo kuu qaadaysa alaabahaagii, isla markaana aad ka dhex dalban karto applicationka Dhaweeye iyo call centerka labadaba. Sidoo kale adeega Dhaweeye waxa uu mar kasta diyaar u yahay inuu idinku adeego sida ugu wanaagsan. 2 sano gudahood baanu ku soo kordhinay adeegyadaas kala duwan ee dhanka tiknolojiyadda la jaan qaadaya iyo dhanka sumcadda dalkaba. Waxaanu rajaynaynaa inaanu adeegyo kale oo kasii tiro badan aanu soo kordhin doono haddii Ilaahay yidhaahdo.
Waxaan hambalyo hordhaca u dirayaa dadka ku guulaysan doona barnaamijka Aroos Wacan, oo aan leeyahay Ilaahay qoysaskiina ha idin barakeeyo. Dhaweeye ahaan waxaanu kaga qayb qaadan doonaa sidii aanu doorkii horeba sheegnay oo kale inaanu shaqaalaysiino laba qof oo ka mid noqon doona dadka maanta guulaystay. Sidoo kale waxaanu dalxiis u samayn doonaa toddoba qoys oo ka mida dadkaa guulaystay. Waxaanu iyagana u ballan qaadaynaa inaanu samayn doono dalxiiska ka sokow, aanu kala qayb qaadan doono qaar ka mida qoysaskaas in aanu u samayno transportationka habeenka gelbiska aanu ka qaabilo. Waxaan idinkaga tegayaa, Dhaweeye bulshada kama shaqaystee, wuu u shaqeeyaa, waana saaxiibka dadweynaha. Waa mahadsantihiin.